Warda dagaalka waa lagu kala adkaaday walaa, wuu dhammaaday ka.
Taasi wuu dhamaaday, waa lagu kala tegey.
Waa lagu kala soo ma, laakiin ummaddu waxay u baahan tahay in warnimo yahow maxaabiis baad haysatiin, waa Somaliland ka waxa isla haysan oo Somaliland. War aan wada hadal la xabad in laguma soo socono, xabad joojina dhiga ummadda fura halkiinaan alaynii barkay intaa layidhaa maamulkiina iska haysa.
Maye, anagu meeshii deer baa laisku agartay.
Anigo horta anigo qore qore deer ku xidhaa Soomaaliyeed ma jiro, qabiil qabiil deer.
Inaadan waxbaan ognay, waxbaa anigu warkan ku ognay ba kaas wanigan iga kuu shiday mobilka, arrinka laisla gaadhay baad ogeyn ba annagana.
Iyaa isla gaadhay?
Xaggayaga.
Oo la odhanayo.
Maxaabiista ma kala qaadanay.
Hee.
Inaadan aynu kala nabad galno, duceey, amiin, meeshiina Allah Yaa.
Wa talay u baahan tahay walaal. Talay u baahan tahay.
Iyaguna saasay doonayaan.
Ummad iyo ceel iyo caws wanaagsan.
Naga sugaysaa Markaa maxay anaga talada naga sugaysaa?
Talada waxay ummaddan in la walaalayo u baahan, waxba dawlad hadday
Wartan walaaloob mayse, walay ka taye wax kala maad haysaa horaa looga qusay walaalnimadaas.
Weligeed badda way islaynu haddayni walaaloobi weyso.
Dee haddii la saleeyo qofta xun, annaga waxaan naqaanaba dagaal baa jiray.
Dee tala maha walaal, waxaasi dee adduunyadu nolol baan u baahnay, tala dagaal uma baahnin walaal.
Haddii aad noloshii wax ku diida ka waran?
Lama diidin nolol, nolol ciddii Walaal waa maamulka Somaliland bay maya yidhaaheen walaal.
Ma idinku? Waa fidmo,
Adigu walaal Soomaaliya Soomaad maya maad ogaa iyaguna meeshan maamulka bay diideen walaal.
Anagu fidmo Annaku inaad fidmo ma rabno, ma fidmaan doonayna annaku iyo walaaq iyo buuq iyo qaylo ma rabno inaadeen hadigaygaasaan u noolaanaynaa.
Dee walaal waan u noolaanayna, ummaddan ceel iyo caws bay ku kulmaysaa, isku laynaysaa.
Dee waan u jeedaa iyagaa yani meel banki qiyaamay ku nool yihiin iyaga, dee albaabka ka xidhan.
Ta labaad Soomaaliya waxay
Inaadeer maya, annaku dee dhankooda ha ku cadaabnaadaan, dan nagama hayso ay dhanfeer naga gala annaga bankooda.
Ilaahay baa wax cadaabayna.
Waraana muruq muruq waan horaara.
War bal soo dhawow shaqada.
Waa islaam saaxiib.
Dadkan ha noo maslixi, dadkan ha noo barina, naga daa ma doonayne.
Muudgal baan ku tuurnaa aa qaldan.
Yaa walaal.
Bal muudgal inanka Allah hadal Aanu kaa qaadnay, soo dhawow.
Dhammaantiin.
Waa shaqale.
Haa.
Ii warramo garaadkii uu ku ninkii Firdhiye uu ku dhawaaqay maxaabiist iyo maxaa?
Maxaa tiri inaar, maxaa tiri?
Maxaabiistii uu ku dhawaaqay ninkii Firdhiye.
Muxuu yidhi baa la yidhi?
Dee wuxuu yidhi in SSO wuxuu yidhi dee maxaabiistaas waan ogolay in la sii daayo, culimadiina waa loo geeyey.
Inaar may maqli.
Haa, arrinkaa ma ogoshi?
Horta maxbuus baan kaaga warramaya. Horta ma waxa dee ragga banaanka wada maraya u dhexeeye dee ee xiniyaha ah.
Midba.
Nin xidhan.
Maya, in la isweydaarsado.
Maya, macnihi waan kuu soo wadaay nin xidhan inaar macaane, nin xidhan waxaa waan kugu noqday ragga meelaha barnaamijada taagtaagaaba inay saryadaan, inay isdilaan iyo waa loo sameeyey rag. Laakiin inaad nin xidhan awoodna ma leh, waxaa la yidhaha wax hadda loo haysto ama loogu tagrifalana male, qof gacantaada ku jiro oo labada dhinacba ha jooge, macnihii wuxuu ku xidhan yahay qof kastoo islaam uu garanaya inuu dee dulmi kasta xaggiisa qofka, laakiin wixiiba waa laga rabtaa la odhan karaa haddeer. Marka inaad qof diidaya maxbuus xidhan oo miskiin oo aan intaan lahayn la iska haysto qof odhanaynu jira mana waxaa la yidhaaho ma jeclin. Waxaan anagu aaminsannahay xaggiina in waxba ka suurageli laayihiin oo xagga nimanka Soomaaliyeed ama walaalahan inay waxba ka suuroobi laayihiin baan u aragnaa.
Waar annaga xaggayga waa diyaar baan ku dhow, wadna taqaanaaye oo waa wada weyday in aan xukuumaddii hore la kala waad kala calab cadeen. Cabdiraxmaanna waad og tahay oo waa nin nabadeed, ma og tahay guddi baaba loo saaray ininka, laakiinse mayna ka go-an tahay bar baan isma ogolidini.
Somaliland bay ka mid yihiin, ma joojinaysaan inagu?
Mid baan kuu sheegaya walaal, mid baan kuu sheegaya. Dadkan dagaal baa horta intii waad og tahay oo
Shaashada inoo garaaca haye.
Somaliland markay hadlaysa waxay tiraa 15 sanaan Laascaanood joognay, soo ma? Halkaa waxay tilmaamaysaa 15-kaa ka hor inayan shaqo ku lahayn bay tilmaamaysaa. Hadda kadib adu 15-kii dagaalaa dhacay, baab badan baa dhacay, dhibaataa dhacday, geeri badan baa dhacday, waa la isnacay, waa la kala fogaaday. Dadkan iminka wuxuu go'aansaday ma wax Soomaalinimo wixii aan ahayn ee kala Maymaqli.
Saca ka qabat ee ku soco. Waa ku maqli.
Dadkan wuxuu go'aansaday waxaa la yidhaha dee mar haddii dadka laisku baaboo la dagaalamay inuu isagu madaxiisa dee loo sii daayo madax wuxuu doonayo barnaamijkiisa wixiisa xadhkadaha deer uu isku hagaajisto uu isku xidhay. Kelmadda maxaabiistaasi ku xidhan tahay ee hortaagan waa idinka, waana kuu sababaynayaayo waxaa la yidhaaho kelmadda ah nin baa haddeer yidhi ee Somaliland baa ka tirsan tihiinta, kelmaddaa weye ta laysku hayo horta ee maxaabiista ku xidhan tahay. Dee idinla balaayaa tihiinoo kelmadda ka tanaasuli kari weyde. Warba kelmaddaa qura bal iska bal taa qura iska dhiga iska kari lahay.
Horta heshiiskii in laysku soo noqdo oo cilaaqaadkii hore la wada yeesho ha laysku taas waa dub ha looga soo wada tashaday. Horta dhaawac ma la kala gurtaa?
Maymaal.
Fahmo walaal, imaad hamin.
Abel Africa.
Yacni nimankan waxay ku xidhan yihiin buu leeyahay, u xidhan yihiin la idhaahdo waa madax bannaan.
Hay, bal yar sugaa inoo soo dhigay ku soco.
Hay hay.
Marka la wada hadlayo magar marka la wada hadlayo horta beel lagama qabsan raggan, beel ma beel baa Laga qabsaday mise maamul?
Midba.
Midba dee ha odhanay, maamul baa laga qabsaday raggan. Habar Jecla lagama qabsan, Habar Yoonis beel lagama qabsan, macnii beel dagaalamaysa ma jirin, maogta?
Waan ogey.
Maamul baa laga qabsaday. Raggii qabsaday markii hore hadday raggii qabsadayba hadday beeleysnaayeen, maamul bay noqdeen. Qorshaha aad wadaan waxaa weeyaan barnaamij beeleed in loo wada hadlo. Beelade wax gacanta ugu jira ma jiraan maanta oo nin reer howda oo reer Buuhoodle waxaa la yidhaaho dee kama hadli karo maxaabiis xiran. Buuhoodle way ku xiran tahay maxaabiis, way ku xiran tahay Laascaanood, kama hadli karo anigu qof shacaba markaan ahay. Waxa ka hadlaya ee haysta waa maamul, ma garanaysaa? Dee marka odayaal Habar Arab, Habar Awal iyo waxaa la yidhahdo Habar Yunis iyo Ciidagala iyo yaa soo dirtaan la yidhaaho la hadlaan, dee walaal socon mayso. Labadii maamul waa inay ka wada hadlaan, waa inay gacanta isa saaraan, waa inay wax isu qiraan. Maxaabiista waa in dariiqaa loo soo maraa. Taa mid aan ahayn oo kalea jirto, islaamnimo haddii loo sii deynayo ayadoo cidlo wada hadlin, ma garan, ayadoo cidlo wada hadlinba dee islaamnimo waa loo sii deyn karaa, oo taas waa macnihi shuruud la'aan, ayadoo cidna wada hadlin oo cidba iska arag.
Waayo shaqalo muuri yar gal, waa kana ridhiyo qufaad lee dhegeyso.
Dee ka xishooda odayga wadnaa noo
Maya, maya, da dhegeyso horta cod ila waa cajalada wuxuu yahay, waa clip soo
Keena sida xaqdarradaa loo qafaashay u hawlgala sidii loo soo dayn lahaa, iyagoo badaba kuna soo noqon lahaayeen guryahoodii iyo eeladoodii iyo asxaabtoodii ay jeclaayeen. Waad mahadsantihiin, way idin salaamaya. Caawa halkan waxaa isu kiin keenay inaad u dabaaldeg
Wuxuu yidhi
Si wacan buu hadlay, si wacan, si wacan, si wacan buu hadlay.
Waa waraysi uu bixiyey. Let's bring in Israeli Prime Minister.
Si wacan buu hadlay, si wacan.
Inaad ku faraynu maxaabiisteenna iyo xaqudirirkeenna sida xaqdarradaa loo qafaashay u hawlgala sidii loo soo dayn lahaa, iyagoo badqaba kuna soo noqon lahaayeen guryahooda.
Waaye shalayna waxaa jirtay shan cisho ka horna wuxuu lahaa maxaabiista sii daynaya ma jirto.
Waa erey
Marka maxaa isbedelay?
Maqli.
Ha, calaykum salaam.
Maalin farxadeed bay horta ma garatay? Maalin farxad, markay maalin farxadeed tahay waxaa la yidhaaho wax badan baa oo adeeg ahaabaa dabcan, ma garanaysa? Marka niyow dadku waxaa la yidhaha, anu waxaan aaminsanahay dadkaas waxaa la yidhaha oo dad qof gacan bilaa aadan ku jiro oo xidhan wax baawar uu leeyahay ma jirto, ma garanaysa? Dagaalku doonaha ku jiro wax la dad waad og tahay oo ragga hadda Laascaanood ku xiran, ilaah baa beenta caaya. Qof waa raggii madaafiicda ridi jiray. Ilaahay amarkii, ilaahay asagaa boqor, waxaan wuxuu uga jeeday asagaa nin kastoo madfac dabada fadhin jiray oo oran jiray.
Waa soo qabad arkow s baa way dhacdhacaysa kulbe ku soco.
Nin kastoo madfac wax ka yaqaana way xiran yihiin. Saraakiiltii waa dambiyo dagaal bay wada galeen, haddana laguma qaadin, wada tahay inta ay xiran yihiin laguma qaadino, waxunbaa la xeerinaya, ma garanaysaa? Hadeerna dariiq sax oo walaal wax laga garto haddii laysu soo raaco waa la sii deynayaa. Waa waxaa la yidhaaho waa la sii deynaya. Dadku waa daris baynu nahay, darisnimada in la ilaaliyo iyo dee wada dhalashada labadaba waa wax meesha ku jira, ma garanaysaa? Marka dad baa dee wax ka faa'iidaysanaya, dee sida gabadh mar dhaweed hadlaysa hadallada turxaanta leh, dadku waa wada dhashay, waa mid.
Maya, waa dhalinyare, waa dhalinyare, ha u qabane, ka soco.
Waxaana way iska dhamaanayaan, waxaan ma garan, waxaan way iska dhamaanayaan. Aad arkaysid durufa waxaa dhici doontaa iyadoo daris leeyahay ka xagga aadee wax xaggaa kusoo
Hayo, ninkii danayna albaabkii xaggaa wuu soo xidhay, markaa maxaa xala?
Xaggee soo xidhay?
Albaabkii xaggaa inuu soo xidhay moogi danay.
Ma maqli horta?
Waa ku maqli.
Inaanow Deni baan kaaga warramaya. Deni waxa ayaa lagaaga sheekeyn. Deni iyo ninka la yidhaaho waxaas hawada mediaha la mariyaa. Deni iyo maamulkan aad maqlaysid waa Habar Yunis iyo Habar Awal.
Haya, maya, waxay soo ahaashaha afkaarta siyaasadeed haddii laisku fahmi waayey.
Waa isku mid. Xaggaa waa mediaha dadka loo mariyaa, waa yaan laysku xurin weeye oo la odhan way wada socdaan weeye, waa siyaasad dadban weeye waxaas walaale, ayaan waxaa laydin gelinayo waa waxyaabaha lagu jabo, ma garanaysaa? Waxaa ma garanaysaa? Marka weligiin yaa waxaa le
Marka qoladiina isma ogolid. War arkow, s baa dhacday dee, s baa dhulka ku dhacday, soo qabo adkaatayo fogaad.
Suda internet fiican ma haysatayna taro iska soo xooji.
Maxaabiist Soomaaliyeed oo ku
Waa bal dhegeyso, culimmadii nii timina waa kuwane.
Waxaan soo gaarnay magaalada Laascaanood oo kulamadaas kadib aan ku dadaalnay inaan qadan tillaabo aan ku doonayno inaan ku fududayno dhibaatooyinka jira ama ku xalino dhibaatooyinka taagan ay ka mid tahay maxaabiist Soomaaliyeed oo ku xiran magaalada Laascaanood.
Madaxweynaha Waqooyi Bari waa la kulanay xalay, wuxuu noo sheegay in ay diyaar u yihiin Inay nabadda la qaataan walaalahood, in wax alla wixii nabad lagu keenayo ay ogol yihiin.
Bal es gacan u dhiibde.
Wafdi culimo oo hogaaminayo gudoomiyaha hay'adda Jamaacatul Ictisaam wa Sunna, ahna gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, ayaa war-saxaafadeed ay ku qabteen magaalada Laascanood ee caasimada Waqooyi Bari waxa ay kaga hadleen arrimo ay u yimaadeen, Islamarkaasina ay ula kulmeen madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari iyo weliba maamulka dhammaan shacabka, iyagoo soo jeediyey in heshiis nabadeed la dhex dhigo, islamarkaasina laga shaqeeyo nabadda labada maamul ee Waqooyi Bari iyo Somaliland, iyagoo sidoo kale culimmadu soo jeediyey islamarkaasina sheegay inay ka shaqaynayaan nabadaynta iyo isweydaarsiga maxaabiista labada maamul ee ku kala xidhan magaalooyinka Hargeysa.
Shaashada garaaca.
Iyo Laascanood. Culimada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale sheegay inay ka shaqaynayaan nabadaynta Soomaali oo dhan dhexdooda.
Arrinaan warku aynu soo gaadhay, barshaashada noo yar garaaca, badhinka noo yar taataa. Meesha waan ku yar shaahaynayna oo nimanka odayaasha baan is yar waraysanayna. Asxaabta xagga soo joogtaa, annaga war idinka dhergine, warba warku ka dambeeya idinka buuxine. Bardhiyana wuxuu ku hadlaynaa nii faahfaahinay.
Anagoo ka duulaynaa kulan culamada waqtiga magaalada Garowe oo looga tashanaya arrimaha dacwada iyo diinta iyo arrimaha dalka ee dadka Soomaaliyeed oo la go'aamiyey in ummadda Soomaaliyeed musaalaxo iyo
Shaashada noo yar taataabta waa bal esay soo qaqabo ninka arku nagu seexday malaa
Dukaankayago maxaa ka hadlaysaa dukaankayago?
heshiisiin la dhex dhigo.
Walaalo, biliis in yar aan warka dhegaysano, markaasaan filaaqayn doonaa, yacni yari rogroganaa bal yaro.
Ayaa waxaan qaaday tillaabooyin ka mid yihiin kulamo aan la qaadanay madaxda ee Puntland,
Waxa dhegaysan mayna baan ku nidhi, dukaankayga baa tihiin, fadhiya meesha ka qaada, fadhiya idinma soo socda qolka jabin.
Naa adaa meesha soo koray, edeb ku fadhi.
Inaar niman odayaala nala saaran ixtiraam de waa shaqa loo la hadal,
Ma adigu kaale, adigu kuwiisa waxaa tahay jaanibta.
Shut up.
waa shaqa loo dee inanta maxaa inanta la hadal in adeertahay tu nacayday waxay inanta niman odayaala saaran xishooda.
madaxweyne Saciidani
War kuwiinaba waa kuwii daldalmaya daa gabadhan yow markay noqotee.
Haya, la hadal baan ku leeyahay, adigu la hadal haya.
Dee maxaan
Waryahay wakaale saaka ma firdhiya.
iyo madaxweynaha goboleedka Waqooyi Bari
Bal dhegeyso warka.
Noo qaad madaxweynaha meesha, waryaa, noo qaad madaxweynaha meesha.
Haya, waa kaa, bal horta warka dhegeyso.
ee dadaal lagu bixiyo musaalaxaynta ummadda Soomaaliyeed.
Wuxuu waa sawire waxaa la yidhaha intaasay ku joogsanayaan iska daa.
Waxaan soo gaarnay magaalada Laascaanood oo kulamadaas kadib aan ku dadaalay inaan qaado.
Ayagaa naftaada yaree.
Halkaa ma iga fahantay, shaqalow?
War may maqli niyow.
Haya, warkii waad heshay soo maaha?
War haaye niyow, dee ku hadalku halku yaalla ugu tagaaye waxaa la yidhaaho cod yar waxba lama soo qaatee xaqiiqdayba tegaya, may maqli.
Ku soco.
Firdhiye, Firdhiye, Firdhiye dawrsanya.
Inaar macaane waxaa la yidhaaho waxaas midhiyaha hadallada intaynu iska dayno, waxaa la yidhaaho waxa wax ku xidhan yihiin waxaa weeyaan meesha maamul baa laga qabsaday raggan, maamul baana haysto, beeluma haysato. Labadaa maamul ay wada hadlaan, nin kuu sheekeeyeen nin kaleba, labadaa maamul oo wada hadlo oo nabadgelyada iyo xuduudaha iyo barnaamijyada ka wada hadlo baa waxaa la yidhaaho bay waxaanu dee ku xidhanta. Aadba wadagta caqli aan leeyahay, carruur ma tihin.
Waay.
Qof kastana wuu jecel yahay maxbuus meel ku xidhan in la iska sii daayo oo waxa ku jira wuu garanayaa.
Waay, bashaashada noo yar garaaca, dhalinyaro. Ku soco.
Madaxdana waxaa la yidhaaho
Waay, shaqalow, markaa adigu waxaa tahay qolada doonaysa in ay saxeexyada ku saxeexato maamka iyo khadka xadkeena kala saxeexano.
Ha dee ha mabaalanta maaha ama.
Dee taasi waa hadhow horta maxaabiista ma la kala gurtaa, kadib dabeetana waa kala noqo meeshaadana deganowda ayaa kugu haysta.
May horta dee haye soo wada hadal lacag kama horeys maxaabiist maa lagu sitiin ha yimaado og ha yimaado ninka la yidhaaho Ciro iyo madaxdiisa.
Haye.
Kuwa iyaga gumays baanu keenaynaa.
Waay.
Sarintii inta udhexaysa ha la wada fariisto og.
Haye.
Ha laga wada hadlo qaabkii wax loo sii deyn lahaa iyo nabadgelyada. Haddii taa ay ogolaato maamulka Somaliland, dee nabadgelyo way dhacaysaa. Waxaa dhici doonta haddii qaabka ay wax u wadaan Somaliland ay bedelaan oo si xaqiiqda way ka fogtahay ay tagto, waxaa dhici doonta nabadgelyo ballaaran intay dhacdo waxaa la yidhaha oo labadaa ciidan waxaa la yidhaha xadad kala samaystaan oo ay kala wada shaahaan in waxaa la yidhaha xitaa labada gacan ku dhigle xaggii xagga kale aado midba midka kale u soo qabtaa dhici doonta, ma garan?
Waay.
Dee meeye hala hela dowladda la hadlo, maamulka la hadlo, waxba kama doono oo diyaar oo.
Shaqalo horta ku dara, horta markan saraakiishan dambiilayaasha horta la qisaaso ee ma garanaysaa la toogto, intaa marka hawshaasi dhammaato unba hawshan kale la gelayaa, maxaabiista wada hadalkeeda iyo in la sii daayo dad kale iyo nabadii howlaha. Laakiin horta haddeer waxaa lagu jiraa qorshihii dee 30-kan sarkaale horta dambiilayaashaasi qisaastooda. Ogaada weyn madaxweynuhu 3 cisho ka hor inuu la kulmay ii sheeg culimadii oo dhan iyo bahadii garanaysaa cadaaladii gartaqa iyo adigu dee maxkamadda oo dhan. Sawirradooda hadda waad arki kartaan, de waa ku jira madaxweynuhu page-ka dowladda oo kula jira. Marka raggaas bishan adigu hadda Agost kalbarhkeeda la doonaya in maxkamadda la saaro, dee Agost dhammaadkeeda marka toogashadu waa dhacaysaa. Dee wixii September ka bilaabmay bay noqonaysaa inay wadahadalada kala bilaabmaan xabiis waxa laga hadla. Laakiin haddeer ma taagno, haddeer waxaa taagan rag la qiyaaso oo la xukumo. Marka hadda howlo kaleanu ku jirna, anagu kuma jirno anagu maxaabiis iyo haddeer howlaha.
Markaad kuwa qisaastaad disho, adiga ku agma noolaanaya.
Bal hoosta noo tag. Maan meesha fadhiyey waxay hablaan isu kaga qarxinaya, maxaa naga xishooda dee. Ku soco inaad ismiga
Intu caadi
ay waa dumar looma qabto, ku soco.
baarlamaanada inaar wax loo sameeya dadku waa inay doodi karaan weeye oo rag iyo dumarba ay ka hadlaan. Marka hablaha anigu wax jeclayn qolalka loo daayo aan la abuyeysin oo hadalka la siiyo oo lagu sharfo, waxay doonaan ha dhahaan. Marka anigu kolley intaasaan suganaa, marka wixii September ka dambeeyan baan eegnaa howlaha kale, laakiin haddana howlahan howlo socdo maaha.
Ani waxaan arkaa dhalinyaro badan oo dee isaaqaniyoona dee garaadiyo Dhulbahantaa noo imaanaya iyo sidane iyo howlahan. Deni haddaba kolley sanadadan dambe hadda waxaa jira hadda reerka marka gabadh laga doonanayo ee raggu inay boorsooyin waaweyn qaadaan. Hadda garaadadiiniyo ma yaa bal anigu fahmi waaye, waxbaad u diyaarisan miya? Airportka jooga miya? Bal hagaana ma fahmin kolley anigu. Rag kale iska jeclaanayaan kolley ma arago dee dhahaya niman baa noo socdo, nimankaas imaanaya, garaadada imaanaya halkan. Waa nimankani deegaankoodii bay joogaan, baahina ma qabaan, balaayana ma qabaan, waxaan khayr iyo nabad ahayn ma hayaano. Adeer mana soo gaarin wixii kaadidii ay nimankan Yuhuuddu dadka ku cashriyaana nama soo gaarin weli, lahayna naga hayo. Marka wax badan baanu ka amni qabnaaye, balaayadaha noo soo dhaweynine. Sawiradan garaadadana meesha ka qaad oo dee hubkii wanaagsanaayo dee garanaysaa bilaashka laydinkaga qaaday halkaas soo saar, halkaa inaad sawiradaas soo saaray ahayd oo kuwaa magaranaysaa dee shalay indhaha ku eegi weydeen.
Waay, ma dhamaysa?
Saaratay ahayd.
Ma dhamaysa, saaxib?
Kusoo balaayada weeye.
Haa, shaqalo ku socodna siida shaqalo ma joogtaa, Cabdi?
Ninkan horta wuxuu ka
Cabdiraxmaan ma joogtaa mise Cabdiraxmaan ma kala horreysiya?
Ninkan wanaa in yar odhanaya ninkan horta.
Siida, siida, siida uga.
Ninkan horta de wuxuu yidhi
Shaqalo waa shaqalo ma xaggana xaggiina.
Wax jira weeye, wax jira marka hore ma garanaysaan.
Shaqalo adigu de ma Somaliland.
Hor waa mid reer buu hodlaay, bal muudhi yar galinaada.
Aha, sii daa waay, sii daa.
Horta aro ninkan horta wuxuu yidhi waa wax jiro, waana ku sababaynayaayo waad garantaa iminka dembiyada dagaalka ragga lagu soo qabtay madaxda saraakiisha ee hogaamiyaasha ee macnihii amarka bixiyo, sida saraakiisha hogaamiso dagaalka, saraakiisha madaafiicda hogaamiso, saraakiisha dee intaas Hogaamiso.
Shaashadan noo yar garaaca, please. Somaliland baa noo yar garaaca.
Dembi Dembi dagaal marka adduunka dembi dagaal marka lagu qabto dee sharciga u yaal waa qof kasta uu yaqaanaa, waa la yaqaan, waa la garanayaa. Laakiin weli dadkan reer Khaatumo ama reer Waqooyi Beri waxay xeerinayaan Soomaalinimada unbay xeerinayaan. Waxay mudan yihiin waa la garanayaa, dembi dagaal bay geysteen waa la garanayaa, oo ku wada cad, mid kasta asagoo hadlayaa la hayaa codkiisi. Qayb madaafiicda daba fadhiyo ar guriga hebel ku hogaami baa xitaa la hayaa, waxaa la hayaa, war ma garanaysaa? Marka waxaasoo dhan marka laysku soo ururiyo waxay mudaayeen waa la garanayaa, waana la ogyahay. Qisaas iyo waxa macnii intaasoo dhanba way mudan yihiin, haddana intaa Soomaalinimo baa la xeerinayo. Waxaa la yidhaaho waxaa la lahaa wadda Soomaaliyeed waxay geysteen wax lamid ayaa loo geysan baa intaa lalahaa madaxda iyo waad ogtihiin saraakiisha iyo isimada intaba maalintii og la agmarayey, macnihi waa la heli kari lahaa in layskaga sii socdaba, dee wax hortaagnaa ma jirin ilaa Caynaba. Haddana waxaa la yidhi war dulmi dulmi laguma saxo, ina soo celiya deegaankiina ha dhaafina, waana la qaatay. Oo saad u ogtihiin baniyow, qofkan waa qofkan, laakiin waa kala dambeynta dee halkaa way ku wacnaayaan ciidankuna, waa tii la soo celiyey. Intaa markaan ka gudbo, ninkaasu inta uu sheegayaba wax jira weeye. Haddii waxaa la yidhaha warkaas wuu soo yeedhay in la maxkamadeeya nimanka, baarlamaanka la horgeeyey. Baarlamaanka markaa la horgeeyeyna dee horaan kugu sheeg, waxaan kugu wuri dee meesha dowlad baa haysto, maamul baa laga dhisay, ayagaana ka hadli karo, waxaa kama jawaabi karo dadka civil society-ga kama hadli karo, ma garanaysaa? Marka niyo waxaan anigu sheegayaa media in lasoo galo layska hadhadlo, wixii la doono lagu hadlo macaa samayn mayso, wax macnaha ay samaynaysa ma jirto. Waayo maxaabiista ku xidhan Hargeysa caawa haddaad wada gogowracdaan waxaanu ka bedeli karnaa anagu, ama berri la xukumo aad xukuntaan, waxaanu ka bedeli karnaa haddaan reer Khaatumana ma jirto. Waayo dee gacan nooguma jiraan, meelna lama joogaan. Waxa la yidhaaho kuwa ku xidhan Laascaanood iyo Buuhoodlana waxa dee waxa reer Somaliland ay ka bedeli karaan ma jiro, waayo dee gacantooda kuma jiraan. Caawada haddaanu intaan doonana aan xukunno, intaan dan moodnana aan wadda ka qaadno, Ilaahay awoodda Ilaahay oo naga qabata mooye cid qaban karta ma jirto. Marka waxaan hadalkay kusoo ururinayaa, niman yahow, waxaa la yidhaha maamulku ayagoona wax kasta waa ogol yahay oo nabadgelyo lagu heliyo oo lagu walaaloobayo oo dad dariseenu ku ahaanayno, waxa wax dhaqaajin leh ereyga soo qaadaan buu odhanayo. Dowladdii Ingiriiska dhulkan qarrad marisay waa la garanayaa. Dowladda taanu la dagaalamay, anigu nin Dhulbahantaa baan ahay oo Faarax Garaada oo reer Algeriya, qof kalkiisa lagu tagay. Waxaan ahay raggii hogaaminayay baan ahaa magaca daraawisheeda Ingiriiska la dagaalamay, hogaanka u ahaa Ismaaciil Mire, cid baan isugu xignaa, nin reer Algeriya u ahaa, raggii hogaaminayaan ahaa ee sayidka la socday haddana dhalay ee macnihii ka saaray khadka wiiqay dowladda Ingiriiska baan ahaa, isagoo Dhulbahanta ku wada jiray, ma garanaysaa? Nin inaa ninkii aan shalay la dagaalamay aan dalka ka xoreystay wixii logaan ku sameeyey wiil yaroo Soomaaliyeed inuu maanta sawiradiisa soo qaato waxaan wax dee yeelaya maaha.
Waad ogtahay in reer Puntland waan ahay. Intaa calanku ka taagnaa Somaliland dhowr soddonkaa sana ay jirtay, dee maamul Somaliland ma iman Buuhoodle. Xadhig dheer oo aanu haysanay oo waxa la yidhaaho oo aanu ku diidanayn baa jiray, annagoo leh dadkaasu dadkii Ingiriiska la socday ama kala qaadka u ahaa ama u ahaa mustacmarka u ahaa baanu ku diidanayn. Dad Soomaaliyeed si kale umaana diidanayn, ma garanaysaa? Marka inaan macnaha halka waan ku dheeraaday, waxaan idin leeyahay maamulkiina ha kusoo dhowaado xaqiiqda. Hadduu doonaya maxaabiis, halkeeda ha loogu tago, labada maamul ha wada hadlaan si xaq. Caawa haddii uu go-aan gaadho ninka la yahaa Ciro oo uu yidhaha war nimankaa waa la hadlayaa, waa hor fariisanayaa, waxaanu ka wada hadlaynaa dad guddi dhexdhexaad oo dee sida Jabuuti iyo la sameeyo ama Etoobiya oo kale iyo dee ila waynu isfeeri karnaa, meesha isku feeri karnaa haddeen doonne, inoo dhexeeya la sameeyo oo laisu yimaado oo si xaqiiqa loo wada hadlo, maxkamad la-aan inaad heshaan baa laga yaabaa, ma garanaysaa? Oo laysu qiro, nin kasta xadad laynoo kala sameeyo, ma garanaysaa? Waana lagu walaaloobaya sida dadku islaamka darsi u yahay waan ahaan. Marka
Okay. Waxaan saaxiib waxaan islahaa odaygu saani bal dahu nafso saana hadalkay qofku saani ha ugu dhargan islahaa inta badan ugu saani nafstaan doonaya inaad soo dhawaada dhammaantiinba. Ag mushkiladdu waxa weeye, waxaan ku uri 7 cisho ka horna wuxuu Firdhiye wuxuu lahaa ma sii deynayo abadan, halkaa mid kama saaraya buu lahaa. Okay, maanta ood arkayso oo Xasan Sheekhna
Xaaji waxaan ku yiri
Hayaan ku fahansiiyo, bal joogdee, hayaan ku fahansiiyo, yoomal farax ma jira inaad ere eg isbeddelkan maxaa keenay?
War gebigoodaba farxadda niyow la dabaaldeg baa jira inaan gebigoodaba wadda ku qaadnaan ku sheegnay niyow, shalay war maysid niyow, farxadda iskale iyo sanad guuradii dabaaldegeeda iyo waxeeda taa ku tigaaliba teena kalena.
Ma lays odhan karaa markaa maadaama gunadii uu halkaa kaabistii yaraydna Xasan Sheikh aanu BDG ga miisaaniyadda aynu ku darin oo aanu dee aynu ku darin salariga yaraa aynu ku kabayey danayna aad saseegteen ninkii dee walaalkiina hayo shalay tolo inla dhintay isna siyaasadiisa halkaa inay kaga xidhan tahay iyo waxtarkiisiba, ma lays odhan karaa automatically waa mid dani albaabadu markaysa soo xidhan inuu albaabkan uu furto ay noqotay?
Waan kaaga jawaabayaa taa saaxiib, in yar isug. Waxaan kaaga jawaabayaa iminka maamulka la yidhaaho Somaliland dhowr iyo 30 sano sooma dhisno? Dhowr iyo soddonkaa sano uu dhisan yahay. Waxaa la yidhaaho ninka la yidhaaho Riyaale.
Codkaa gogo'ayay, codkaa yara gogo'ayay, sugaan dhaa shaashada noo garaaci, codkaabay naga gogo'aya inaad shaashada noo yar taataabta reer Somaliland oo bilaa caleyk hadaa gestiga qof haddaan islaama soo qaban karayo iyaga inagu dhacday inaad shaashada noo yar garaaca dee ruum xina u marsan taro inaad shaashada noo yar taabta bilaa caleyk wararku waynu soo gaadhayaan ilaa tii Xasan Sheekh baan ii sheegaya. Ku soco, ku soco saaxiib.
Saaxiib, dhowr iyo soddonkaa sano ay jirtay Somaliland, Puntlandna intaa in ku dhow bay jirtay. Maamul kasta wuxuu soo maray waxaa la yidhaha 15, wuxuu soo maray 12 sano yaaf yaaf iyo dagaal iyo baahiyuu soo maray. Horta ninkii yaqaan baa yaqaan taariikhda dib u eg. Puntland 11 laba madaxweyne isbedelay mushahar may qaadan. Puntland Faroole mushahar ka horeeya lama qaadan. Somaliland nimanka la yidhaahana Riyaale mushahar ka horeeya lama qaadan. Laba madaxweyne ka horreeyey iyo mid in haysay, saddexdaasaa soo maray. Saddexdaa nin mushahar ma siin. Dagaalada dhacay ogtahay horta la oran jiray oo aad ka badan ka dhacay. Annagu dagaaladii maba aana marinba. Waxaa la yidhahdaa ciidamada inuu mushahar way qaataan. Haddaanu labiyo madaxweynahan iyo kaxiyo xitaa haddaana mushahar toos aanan qaadan oo waa exercise noo tahay oo mushaakilaad male, waa waxaan doonayno aan ogolay, waayo waxaa la yidhaaho waxaanu ku.